Waxaan kaloo iyagana heshiis la galay Emirateska, banki weyn oo Abu Dhabi ah, oo aan doonayo inaan public private partnership ku siiyo dooxada Wajaale, oo iyaguna doonaya inay qamanti ka beeraan. Mudanayaal, Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa la ii magacaabay muddo laga joogo 3 bilood. Saddexdaa bilood wixii ii qabsoomay, waxaa qorshaha igu jira gaaban iyo waxaa qorshaha dheer bay igu jira ayaan jecelahay inaan halkan idinkala wadaago. Wakhtigaad isiiseene koobanna, mudana guddoomiye, waad ku mahadsantay. Wasaaradda markaan imi, waxaan qiimeeyey heerka wasaaraddu ka taagan tahay, hadday xagga shaqada tahay iyo hadday xagga shaqaalaha tahayba. Waxaan markaa go'aansaday inaan isugu yeedho aqoon-yahanka Somaliland jooga ee beeraha takhasus u leh. Shir weyn baan u qabtay anigoo su'aalaya saddex su'aalood inay ka jawaabaan: dhulkeenna ma beeran karnaa? Maxaynu wax ula soo bixi la'nay? Maxay yihiin caqabadahayna hortaagan? Saddexdii su'aalood muddo 5 maalmood ay fadhiyeen hoolka wasaaradda, waxay soo saareen buug ay kaga sheekeynayaan sida wax loo qabanayo ama wasaaradda sida loo hagi karo. Intii aan joogay ee aan shirweynaha markaan ka soo baxay, waxaan u baxay safar gobollada ah, gobollada galbeed, si aan xogogaal ugu noqdo, iyo gobollada bariba. Waxaan xogogaal u soo noqday inay dhibaatooyin fara badani ka taagan yihiin xaggii beeraha ama wax soo saarka. Waxaan ogaaday in wasaaradda iyo beeraleydu aanay xidhiir lahayn, in beeraleydii aqoon darro dalagii ay beerteen uga ba'ayo. Waxaan markaa go'aansaday oo qorshahayga dhow noqday inaan safar ku tago dalkan aynu dariska nahay, Etoobiya, khaas ahaan kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida, bal si aan u soo arko beeraha siday u fashaan. Nasiib wanaag, waxaan la kulmay wasiirka beeraha oo aan isku magac noqonnay, oo la yidhahdo Cabdiqaadir Imaan. Isagana waxaan ka soo bartay inay beereen oo xaggii cuntada isku filnaadeen, khaas ahaan xaggii qabandida. Kabacdi waxaan ka soo iibsaday 300 oo jawaan oo qabandiya. Xidhiidhna waanu soo samaynay, MOU-na waanu soo kala saxeexanay si ay nooga caawiyaan xagga aqoonta beeraha. Isla markaa jaamacadda weyn ee Jigjiga ku taalla, oo iyaduna horumar badan ka samaysay xagga aqoonta beeraha, iyadana MOU baan la soo saxeexday. Waan soo noqday, waxaan beeray dhul dhan 500 oo higtar oo Wajaalo ah, oo hadda aan ku riday dalagii oo inoo baxaya oo qabandiya. Waxaanan ku tashaday in hal dalag aan awoodda saaro oo aan istiraatiijiye qaato: war dalagyadan kale inaga joojiya, maadaama cuntadii adduunku aanaynu helayn oo hoos u dhacday oo food security la galay. Dalagan qaatay waxa weeyaan qamandi. Qamandidaas research bay ku sameeyeen qoladan deegaanka aynu jaarka nahay. Waa qamandi u adkaysanaysa cudurradoo dhan, waa qamandi ku baxaysa 2 bilood iyo 18 maalmood, waa qamandi u adkaysanaysa biyo yaraan. Saddexdaa faa'iidaba waa research bay ku sameeyeen. Halkaynu ka soo dhoofsan lahayn seed ka yimaada ama India ama maxayde meesha la yidhahdo Turkiga ama meesha la yidhahdo Jordan ama Yuruba, kuwaasoo seedkaasu cimiladeena aanay ku baxayn, haddana aan dhibaatadayna haysataa. Waxaan kaloo tegey bari, waxaan tegey meesha caanka ah ee Beer la yidhaahdo, oo Ingiriiskii 1957kii uu bilaabay inuu wax ka beero. Dowladdii inaga horreeyeyna ee Soomaaliya la isku odhan jirayna dalag badan ka soo saari jireen, laakiin wixii ka dambeeyey aanay waxba ka soo bixin. Waxaan idiin sheegayaayoo farxad inoo ah inaan iyagana 30 higtar shalay oo ugu dambeysay aan dhameeyey, oo iyagana aan ka beeray dooxada Beer iyo beero u dhow dhow Burco. Waa tijaabo aan doonayo inaynu ku tijaabino inaynu maxayde dalageenna ciidda ugu wanaagsan Ka soo bixi karto qamandidu horta. Bal hadda food security-gaynu helno. Waxaan kaloo iyagana heshiis la galay Emirateska, banki weyn oo Abu Dhabi ah, oo aan doonayo inaan public private partnership ku siiyo dooxada Wajaale, oo iyaguna doonaya inay qamandi ka beeraan, iyaguna pipeline-kay ku jiraan. Waxaan kaloo qorshahayga fog ah inaan saddex iskuul oo beeraha lagu barto aan furno. Iskuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Beer. Waxaan u tegey isagoo xidhan. Wasiirka waxbarashada anoo la kaashanaya waanu furnay. 90kii arday ee ugu horreeyey ayaa hadda gelaya Beer. Wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iska kaashan doona. Waxaan ku soo darayaa iskuul aan ka dhisi doono Cadaadle oo iyadoo noqon ah meel beeraleya. Iskuulka saddexaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay la garab galo, meesha la yidhaha Dayaxo. Si iskuulka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Arabsiyo, si gobollada galbeedkana Arabsiyo u xukunto, gobollada dhexena Cadaadley, gobollada barina Dayaxa aynu iskuul ka dhigno. Waxaa kaloo qorshaha igu jira, siyaasaddii lagu hagayay beeraha ma hayno, xeerkii ma jiro. Isagana waxaan soo saaray siyaasaddii beeraha oo ah maxay agriculture policy. Waan dhameeyey, waxaan u gudbiyey garyaqaanka guud, golaha wasiiradan jecelahay inay ay ka soo baxdo, kabacdina idinka laydiin soo gudbiyo si siyaasaddii aynu ku hagi lahayn, waayo siyaasad ba inooma taallo, investment inooma imanayo ilaa siyaasadda aynu qeexno. Xeerkii baan isagana maxay seedka ama Seed Act ayaan isagana hadda wadaa. Waxaan kaloo wadaa xeer kaloo isaguna ah pesticide-ka iyo fertilizationka. Saddexdaa xeerba waa saddexda ugu habboon ee aynu beeraheeni kor ugu qaadi doono. Waxaan mudanayaasha sharafta le ka codsanayaa inaan maxayde codsigaygaan idiin soo gudbiyey aada codkay siisaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyto oon ka yara hadlay baarlamaanka intay dhibtay ama taana waa idinka raali gelinayaa. Waad mahadsantihin. Waxaan kaloo ku darayaa isagana waxaan sameeyey saadaashii hawada. Wiig kasta waxaanu soo saarnaa roobkii da'ay iyo wiigka soo socda roobka di'i doona. Waxaan idinku bishaaraynayaa bishan Octoobar aynu ku jirno karantii way dhammaatay. Waxaynu galnay already, waxaynu galnay maxayday dayrtii. Waad aragtaan halka waxaa wada akhtar oo dhani waa roobka gobollada bari ka da'aya. Roob wanaagsan baa hadda da'ay. Wiigan soo socda ilaa 10-ka maxayday Octoobarna roob wanaagsan baa di'i doonaa. Taana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, oo golaha waan usoo diri doonaa weekly baan usoo diri doonaa saadaasha hawadu halka marayso.